Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oo waraysi khaasa telefishinka caalamiga Star ku siinayey magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya u shaaciyey in gebi ahaanba la soo gebagabeeyey khilaafkii ka tex taagnaa xisbiga UCID. Waxaanu telefishinka u sheegay sida tan.
Waa Ilaahay mahaddii. Koley intii yareedee annaga xisbigaygana dhex taalay, waxaan u caddaynayaa taageerayaasha inay noo dhammaatay shalay toole. Anigii guddoomiyuhu inaanu shir saxaafadeed imika kusoo wada qabnay, inagoo in aan ka wada hadalnay, wax dhibaataan ah iminka aanay jirin. Dadku mararka qaar fikraday ku kala duwanaan karayaan. Runtiina inta badan waxaa la yidhahdaa meel laysku khilaafay oo meel ay wax ka socdaan oo activity ay ka socoto. Waxaana kulligood mar imika iyo intiina soo dhaaftay iyo mustaqbalkaba kulley way dhici doonaan. Waxaanoo kaleeto waxaa muhiima uun in xisbiga aan la dhaawicin. Xisbigu waa hanti qaran, ummaddu wada leedahay, Somaliland oo dhan baa wada leh. Somaliland baa soo saartay xisbigan UCID. Xisbi ay Jamaal iyo Faysal keligood leeyihiin maaha, ummadda Somaliland baa wada leh, waana hanti qaran. Marka anigiyo Faysalna way naga go'an tahay inuu xisbigu guulaysto, in xisbigu meel maro, xisbigu wanaagsanaado. Inta yarayna dhex taalayna insha Allah waa dhammaysanay, wax dhibaatay ma jiraan, wax walba sidoodii ayay noo ahaanayaan, noogu soconayaan ayaan u caddaynayaa dadka. Waxaanan u sheegayaa dee khilaafyadu waad ogeedoona kii Kulmiye dowladdii dhammayd ee dalka ka talinaysay ayuu khilaaf ka dhammaan waayo oo ay 10 wasiir maalin qura iscasileen. Marka de xisbi qaran oo isagoo aan isagu talada dalka hayninna, de waad garan kartaa isaga laftirkiisa in mar walba dad ka shaqaynaya mar walba dee ay wax dhex maraan. Marka hanaloo dulqaata baan leenahay, de bashar bini aadama ayaan nahay. Hadalkii yara duulduulkaa intii saxaafadda aan isu marinayna nagaga raalli ahaada.
Mar aan weydiiyey Jamaal Cali Xuseen su'aasha haddii khilaafka xisbiga UCID uu dib u soo noqdo waxa uu yeelayo, waxa uu ku jawaabay sidani.
Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya inaanu nagu soo noqon. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaanu mar kale nagu soo noqon ee arrimaha ka waaweyne dalka yaalla iyo sidii xisbigu u guulaysan lahaa inaanu ka shaqeyno. Waqti badan doorashadii kamay hadhin. Waxaanan ku dhiirigelinayaa in arrimaha doorashada ee dhimane qabyada ah in la dhammaystiro, oo ay ugu horeyso in xeerkii baarlamaanka lagu dooranayay oo weli qabyo ah, baarlamaankiina weli uu ka hurdo, xukuumadduna inay usii dayso commissionka in hawlihiisa ay qabsadaan, diiwaangelintana dadku inay si nabada u galaan oo la isdiiwaangeliyo oo dalkeena isbedel ka dhaco, xarakaad ka dhacaan ayaa wanaagsan. Somaliland waxaan leeyahay dhalinyarada haddii lagu tijaabiyo ama dadka professionalska xirfadda leh ee daacadda dalka u ah meel bay gaarsiin karayaan. Tusaalahaan waxaa inoogu filan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo hambalyeynayo. Waa nin dhalinyaro ah oo maxkamadda loo dhiibay. Wax badan buu qabtay sanadkan. Sanadkan wax badan buu qabtay. De haddii xukun ka sarreeyana dadka dhalinyarada loo dhiibo oo aan aniga iyo ka mid ahay dadka kaleba, de waxaan rajeynaynaa inaanu wax u samayn doono dalkan. Anigu umaan soo shaqo tegin, inaan dalka u shaqeyno ayaanu nimid. Xayid Faysalna waa guddoomiyahaygii, anna musharaxii xisbigaan ahay. Wax dhibaatiina ma jiraan imika.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.